War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay si weyn uga argagaxday hadal madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, oo uu Qaramada Midoobay kaga dalbaday in Eritrea laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ah ee la saaray sanadkii 2009-kii, kadib markii Eritrea loo arkay in ay khatar ku tahay xasiloonida dalalka jaarka ah iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in hadalkaa beddelkiisa ay Jabuuti door bidi lahayd in madaxweyne Farmaajo uu soo hadal qaado xaaladda cakiran ee dhinaca xuduudka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Wararka aanu Muqdisho ka helayno ayaa sheegaya in safiirkii dalka Jabuuti u fadhiyey magaalada Muqdisho, Aadan Xasan Aadan, uu iskaga ambabaxay magaaladaasi ka hor intii aanu soo bixin qoraalkan ay soo saartay safaaraddiisu. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Jabuuti waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay xaq u leedahay in xidhiidh ay la samayso waddan kastoo ay jeceshahay, hase ahaatee ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin in dowladda Soomaaliya ay la safato waddanka weli haysta qaybo ka mid ah xuduudkayaga, islamarkaana ilaa hadda dafirsan maxaabiista Jabuutiyaanka ah ee ay haystaan. Waxa ay u muuqataabaa qoraalka lagu yidhi in Jabuuti ay weyday walaasheedii Soomaaliya marka loo eego hadalka madaxweyne Farmaajo uu kaga dalbaday Qaramada Midoobay in cunaqabataynta hubka laga qaado waddanka Eritrea. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda dalka Jabuuti uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa gebagabadiisa waxaa lagu sheegay in Jabuuti ay ku weyday rag iyo dumar geesiyaal ah dagaalka u dhexeeyey iyaga iyo Eritrea, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid weli taagan oo aan wax xal ah laga gaadhin.